Gaaljecel weligii sooma marin intan taariikhda ogahay laba ogaas ama saddex ogaas oo isbarbaryaaca weligii sooma marin. Shirkan waa shirkii afraad runtii anay aan soo qaban qaabiyo. Waxaa kaloon ka codsanaynaa xildhibaanada qaranka oo wasiirka ugu horreeya heer dowlad goboleed iyo heer federaal inay dhaqan geliyaan wixii shirkan ka soo baxa. Maanta shirkan wuxuu u weynaayey dhowr arrimood oo ay ugu horeysa arrinta dhaqanka. Haddii in wax yar dulmara dhaqanka beelweynta Gaaljecel, runtii taariikhaha ay leedahay waxaa ka mid ah dhaqanka, dhaqankaasoo faciisu uu yahay 22 ogaas. Dhaqankaas runtii anaa ka mid ah. Wuxuu ka mid yahay dhaqanka Gaaljecel dhaqamada uu faca weyn. Xagga halganka markii la yidhaahdana, waxaa Soomaaliya waxa uu halganka dheer ugu faca weyn waa Sheekh Xasan Barsane. Marka koowaad, boqortooyada Xaaji Saalax waa lama taabtaan. Runtii waxaan is leeyahay waa boqortooyo facweyn, waa boqortooyo soo jireen ah, waa boqortooyo marnaba aan la taaban karin. Boqortooyo isma bedesho, laakiin nidaam ay martay leedahay. Aniga Xaaji Saalax waxaan ka tirsadaa 15, ugaasana waxay marayaan ilaa dhowr iyo 20. Dhaqankaas runtii wuxuu ku dhisnaay ixtiraam iyo qadarin iyo ismaqal iyo cadaalad iyo maxay ahayd, wuxuu ku dhisnaay isu hambayn. Haddii soo kooba, Xaaji Saalax, Ilaahay u naxariista, wuxuu dhalay, intaan ogahay anigu aan taariikhda ku haayo, saddex ragga iyo laba wi iyo muxuu ahaa iyo gabar. Axmed Xaaji Saalax oo ah Xaaji Saalax waqooyi deg koonfur degan oo anigaan adinla hadlayo aan kamid ahay, rag kaloo halkaa fadhiyo, iyo gabar la yihahda Gaafay Xaaji Saalax oo dhashay nimanka aan ree abtiga u nahay ama awowaha ee Warsangeli. Waqooyi galbeed waxaa ku nool nin la yihahda muxuu ahaay Xasan iyo Faarax, Faarax Xaaji iyo Xasan Xaaji. Xasan Xaaji Saalax iyo Axmed iyo Faarax iyo Gaafey, intaas labadaa nin waqooyi ayaa jiraan, laakiin Axmed ayaa halkan ku farcamay. Markii Xaaji Saalaxna wuxuu ku aasan yahay meel yara Xays Imayl ee ku taalla waqooyi. Xasan Xaaji Saalax ayaa koonfur yimid isagoo raadinaya walaalkiis Axmed. Kadib gabar asaga uu dhalay ee la socotay oo Xabiibi la yidhaha waxaa guursaday nin Wacaysle ah, waa qolada la yidhaahda muxuu ahaa Cali Gaaf. Wacaysle iyo Warsangeli waxaa kala dhalay gabar iyo eedadeed. Dadka waqooyi jooga Xaaji Saalax runtii kan halkaa jooga ay ka badiyihiin. Aniga muddo ayaan halkaa ku noolahay, runtii aad baan aqoon ugu leh. Intaas waa taariikhdii iyo Xaaji Saalax intii muxuu ahaay faraciiseed de aaday u bateen. Waxaa marka muhim ah qaab hogaamineenta hogaamin muxuu ahay hogaaminta dhaqanka Xaaji Saalax. Ugaas horta wuxuu ugaas ku noqdaa in la calaymo saaro, in bahda isugu tagto la yidhaahda waa muxuu ahaay tuftaada iyo tacdaadaada ama ducadaada iyo habaarkaada hala aqbalo. Intaa kadib ugaaska waxaa la socon jaray dhaqanka islaawiya. Haddii si kale aan u dhigo, ugaaska waa madaxweynaha Gaaljecel, islaawiyadana waa wasiiradii qabiilka, intiisa kaloo soo harteen waa golihii shacabka. Waxaa la rabaa marka ugaasyadii hore dhaqankooda wuxuu ahaay in ugaaska hadduu meel aadayo ay ou dirsada muxuu aha islaawiyada iyo nabadoonnada qabaa'ilada Gaaljecel. Qof kasta wuxuu lahay nabadoon oo rasmi ah. Taasaa marka waxay keenaysay in ay isku xirmaan bulshadii Gaaljecel iyo dhaqankoodii suubanaa. Ugaas waxaa ka mamnuuca dhaqanka in reerkiisa uu matalo markhaati loo qabsado oo asaga laba qolo yani ishaashisa oo macnaha uu kala markhaati furo. Waxaa ka mamnuuca cadaalad darra, waxaa ka mamnuuca eex, waxaa ka mamnuuca siyaasadda.
Waxaa ka mamnuuca aargoosasho, waxaa ka mamnuuca qabyaalad. Ugaas waxyaabaha dhaqanka ka mamnuucay ka mid tahay runtii, oo aan marnaba dhaqanka suuban laga ogoleen. Waayo waxaad hogaaminaya waa bulsho duub ku saartay, kugu tuftay, yacni ku ixtiraamtay. Ugaasnimada kuma xiro ama kuma dhisno xoog iyo indhacadays iyo qajajac kuma dhisno. Walaalayaal, marka waxaan rabaa, marka waxaa muhiim in laga hadla ay u baahan tahay. Gaaljecel waa qabaa'ilada ugu badan, qabaa'ilada ugu ixtiraamka badan, qabaa'ilada uga muxuu ahaay uu faca ugaaska badan ugu badan ayuu ka mid yahay. Marka in uu helo hoggaan rasmi ah, muxuu ahaay, dhaqankaas suuban maro aad ay muhiim u tahay, waa laga maarmaan. Laakiin waa sidee ugaasnimada? Ugaasnimada Gaaljecel ma jirto, waxay dhaxal u tahay horta Xaaji Saalaxnimo. Mar koowaad qofka ugaaska noqonayo waa inuu Xaaji Saalax noqdaa. Ma jirto marka Cali Cabdi kada kada, yani farac saas iskugu xiriir waa jiraan, laakiin yani waxaa muhima heshiiska u yahay inay Xaaji Saalaxnimada tahay, muxuu ahay, qofka inuu noqdo. Waayo hadda waxaa jira dhowr ogaas oo aan hadda Ogaas Cabdullaahi hadda usan ku abtirsanin, Ogaas Cabdullahi Allah u naxariista, ama Cabdiraxmaanka hadda joogo. Waayo hadba xaaladay soo maraysa, marxalad ay soo maraysa. Waxaa ka mid ah Ogaas Madhulu, waa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ogaas Caamir, Ogaas Maxamed. Dadkaas dad yacni muxuu ahaay hadda silsiladan taxan kuma jiraan. Waxaan rabnaa marka Gaaljecelow in aad saas u ogaataan. Tan kale oo muxuu ahay saddexaad, Gaaljecel weligii sooma marin intan taariikhda ogahay laba ogaas ama saddex ogaas oo isbarbaryaaca weligii sooma marin. Mana dhacayso, suurgalna ma ah. Waxaa kaloo mamnuuc ah in yacni qabiilka lagu dhex sheegto laba ogaas la gurubaysto, guruub guruub laga dheer, waa mamnuuc. Sidoo kale Gaaljecel wuxuu lahay meel lagu duuba ogaasyada oo la yidhahda Yiblane. Markii laga rabay Ogaas Cabdullaahi, inta kale waxaa lagu duubay meesha la yidhahda Yiblane, oo ah meesha loo asteeyey oo dhammaan lagu duubay ogaasyada. Ma dhicin haddana taariikhda intaan hayno ugaas hoggaaminaya Gaaljecel ee muxuu ahay aan la calaymo saarin ama aan la duubin, intan ognahay weligeed ma dhicin. Waayo madaxweyne aan la dooranin dal ma hoggaamin karo. Waxaan rabnaa marka in ugaaska ou duubnaado, in talada iyo tusaaladiina uu dadka ku hoggaamiyo, in ay qof aad igmateen ood xil u igmateen ou noqdo. War aniga aabbaheeyaa sheekh ahaan jira, anigu sheekhaa noqonaa ma shaqaynayso. Walaalayaal, dhaqankii hore ogaasada waxaa ka mamnuuc ahay, aad iyo dhegeysta, haddii Barsana ii Sooraan la gar ay reer ugaas ugu yimaadaan ama ugaas ugu yimaadaan, waxaa la gardari jiray Sooraan le. Haddii ay Dirsame iyo Doorwaaq gar isku qabsadaan, waxaa la gardari jiray Doorwaaq. Abtisama iyo doo muxuu ahay Luhuba haddaa isqabsaan, Absamaa la gardari jiray. Abtisama dhexdiisa hadduu isqabsaday Xaaj Saalax iyo Jid Farax, waxaa la gardari jiray Xaaj Saalax. Waxaad ogtihiin Ogaas Maxamed, Ilaahay u naxariis abtigay, waxaa isqabsaday Dirsama iyo niman Doorwaaqaha dhul isku qabsaday Hiiraan. Wuxuu jaray dhul aan la soo koobi karin oo ay beerihii ku yeeliin oo tacabki ku yeela ayaa Dirsame loo jaray. Dadka dhulkaas beeraha ku lahay waxaa ka mid ahay Islaam, waa meesha fadhiya Islaam Yusuf aa ka mid ahay awowgiis.
Ogaaskaas UN muu ahay? Wuxuu xeerinaya dhaqanka, dhaqanka suuban uu xeerinaya. War walaalayaalow, anaga boqortooyada in la taabta ma ogolin, anaa ka mid ah. Boqortooyada waa sharafeed, waa taariikh, waa nidaam, yacni soo jireenoo lama taabtaana. Laakiin qofkii isku daya inuu boqortooyadii waddadii leed hareer maro, dee ma muxuu ahaay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qofku wixii loo igmaday walaxan dhen hadduu maro waa la iska qabanaa. Walaalayaalow, waxaa soo ifbaxday hadda halkaa nimaa ka hadlaya, wuxuu yidhi Walnaweyn iyo aaggeeda dhibaa ka jiro. Waxay u baahneed dadka hadda joogo oo dhaqanka ah inay intay Gaaljecel isugu yeeraan, ay u guntadaan, laga wada hadlo, xal iyo xeeladba loo raadiyey. Gaaljecel maanta siyaasaddiisa meesha ay joogto waa ogtihi. War walaalayaalow, dhaqan aan muxuu ahaay wa cadaalad falaynin Xaaji Saalax, war aan Abtisame wa cadaalad falaynin, war aan Doorwaaq wa cadaalad falaynin, war Dirsame iyo Doorwaaq aan wa cadaalad falaynin, war Barsane iyo Sooraan aan wa cadaalad falaynin, aan duubneen, aan tuftiina qabin, aan muxuu ahaay adinka dooranin, inuu adinku tukri fala sax miya? War dhaqan xuquuqdiina duusiinaya. Ogaas Maxamed, Ilaahay khayr ha siiyo, abtigay weligiis nabadoon aan la duubanin oo ay beeshiisa soo dooranin oo ay muxuu ahay aan isku raacin, weligiis Ogaas Maxamed uma tegin. Hadda waxaa dhacday niman aan cidna soo muxuu ahay soo dirsanin in wata warqada loo jaro wasaaradda arrimaha gudaha la geeya, la yidhaha nabadoon ay reerkaas u yihiin, aan $100 qaaraan ka keeni karin. Waxaa lagu tuntay dhaqanka hadda dadka sheeganayo. Waxaad ogtihiin hadda Waas Cabdullaahi aniga waxaa dhalay abtigay. Waxaan rabaa in qodob kale aan ka tegay. Dadka Gaaljecel waxaa loo sheegay qofka curudka inuu noqonayo muxuu ahay ugaas. Ugaas Cabdullah, Ugaas Maxamed wuxuu dhalay abtigay 14 wiil. Wiilashiisa waxaa u weynaa nin Cabdi Ugaas ama Cabdi Kukaay oo reer Kenya. Maalintii Ugaas Maxamed uu dhintay tobaatameeyadii waa la isqabsaday. Waa habeenkii uu yidhi Xasan Ibraahim Dhuux Weyne, nabadoonkii Abtisame, uu yidhi waaye war reer Ugaasow, caawa bis ha liiga dhiga ee muxuu ahay reer Ugaas. Xaaji Xuseen Ugaas, Allah u naxariista, Ugaas Cabdullaahi iyo Cabdi Ugaas. Xaaji Xuseen iyo Ugaas Cabdullaahi isku bahay ahaayeen. Garti waxay noqotay Ugaas Cabdullaahi oo ku-xigeenkii curudka Ugaas Maxamed in ugaas laga dhigay. Dhaqanka Gaal Jecel ma jirto meel curud loo astay, ma jirto. Taasna waa in hortiinaan ka caddayna. Ciddii hayso taariikhdaas mid ka bedelan waa inayna hor keentaa. Cid ani iga maanta iga taariikh badan Abkowey waa laga yaabaa meesha fadhiya inuu jiro. Maanta waxaad og tihiin meel kastoo Gaal Jecel uu joogo inuu ku dulmi yahay. Waxaad og tihiin Cabdiraxmaan Ugaas inuu Hargeysa aaday iyadoo Gaal Jecel Walna Weyn dhibaato ku haysato. Maalintii liraa siyaasadaa laga hadlaha u yimaadaa. War weligiis adoogiis ma wakiilanin aabbihiis. Shirkii Carte Ugaas Cabdullaahi aa ka qayb galay. Imbagaati waxaa loo diray, Allah u naxariista, walaalkay Macalin Maxamed Macalin Bahal ayaa ugaaska Ugaas Cabdullaahi weligiis wakiil u ahay. Imbagaati uu tagay, Cabdiraxmaanaa ka daba tegay, waa las qabsaday. Gaaljecel Carte wuxuu kusoo leh shan xildhibaan. Ummadihii kale markay tageen meesha la yidhaahda Imbagaati, xildhibaanadaa u kordhay. Waayo xildhibaanada Carte waxay ahayn 245, 30-aa lagu daray. Gaaljecel shay uma kordhin. Khilaafkaas Cabdiraxmaan uu keenay kuwa. Kadib wuxuu aaday Cabdiraxmaan Yuusland u tahriibay 2012-kii. Anigu waxaan nahay guddoomiyaha degmada Beledweyne. Xaaji Saalaxa ii yeeray, xildhibaanada shanta inaad qortaan kaa rabna igu yidhahday. Gaaljecelka ay qabsaday meesha joog waxay dhahaan naga tegeen, Axmaara ayaa waddankan haysato. Cabdiraxmaan aan u yeerin, kaala meesha waa naga diiday. Dood dheer kadib Xamar oo yimid, wixii ka dhacay Ilaahay baa ogaay. Shir ama xaalad u yimaado uusan Gaaljecel kula tegayn wallahi ma jirto. 5 sano anaa yacni maskaxdayda iyo maalkeeda ku bixiyey.
Gaaljeclow marka qof heerkaas ah inuu Gaaljecel sii hogaamiyo, annaga waxaan rabnaa in Gaaljecel tooso. Waxaan rabaa halkaan baaqa inaa ugu diro ilmo Ogaas Cabdullaahi. Waxa iyadoon sharciba ahayn, laakiin waxaan fursadda koowaad siinaynaa ilmo Ogaas Cabdullaahi, qof ay ku midaysan yihiin oo ay isku khilaafsaneen. Hadday doonaan Cabdiraxmaan hala yimaadeen, inay noo keenaan Gaaljecel aan Xaaji Saalax aan horgeyno. Hadday keeni waayaan, fursadda labaad waxaa iskale reer Ogaas Maxamed. Hadday keeni waayaan, fursadda saddexaad waxaa iskale reer Ogaas Cilmi. Dhaqankan awal wuxuu ahaay markii Xaaji Saalax qof ku heshiiye in Gaaljecel curudkiisa inta loo yeero loo geeyo, kadib Gaaljecel isku raaco, magtiisa la bixiya 100 halaad ogaaskaas. Heerka ay muxuu ahay qadarinta gaarsiisneed, waxaa dhici jirtay qof Xaaji Saalax hadduu dilo qof Gaaljecel kale ah, weligiis mag lagama qaadin. Waxaa la jira islaagu magtiisa horey u qabaa. Markii hadduu reerka u tago waxaa la siinaa 100 halaad. War heerda dhaqanka aan naqaano waa dhaqankaas dhiiggiisa Gaaljecel u dunsay. War dhaqan Gaaljecel isku diraayo maa dhaqan noqon kara? Su-aal adin weyd, Gaaljecelow. War dhaqan aan dhalinyarta horumarinayno maa dhaqan ah? Siyaasaddaad eedaynaysin yaa keena? Dhaqankaa keenay. Kuraasta aad dadku eedaynaysin ninkii keenay waaye. Waxaa dhacday hadda ka hor, aas maqalna wax yar, Cabdiraxmaan Ogaas anaa la hadlay, waxaan idhi waddadan aad tahayso wadda munaasab ma ah, ka joog, aad inaad ii dhiisana jeclaan lahay. Wuxuu yidhi aniga eyli iblis ayaa ogaas i dhehaysay, qofan la hadlaa male. Walaalayaal, Gaal Jecel wuxuu u baahan yahay dhaqan toosan oo hogaamiye. Gaal Jecel uma baahna dictatorship. Gaal Jecel uma baahna. Gaal Jecel uma baahna shaksi awoodda ku tikirfalo uma baahna. Dhaqan jilicsan ma anaga Xaaji Saala waa is waraysan. Waxaan waaynay qof Cabdiraxmaan khaladka ka qaban karo gacantiisa qabto. Wallaahi billahi inaan been idin sheegin, waa waynay. War annaga in wax hoos loo dhaqa annagaa raalli, laakiin inaan Gaaljecel hor keenno waa ka fursan wayse. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Gaaljecel waxaan ka raalli gelinaynaa wixii takrifo lahay ku dhacay, barsana ii sooraan waa ka raalli gelinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana shirkan warmurtiyeedka laga akhrin doono wixii kasoo baxa ayaan ku camalfali doonaa. Waxaa kaloo halkaan baaq inaan ugu diro shirkan Gaal Jecel oo dhallinyartan oo rag iyo dumar ay fadhiyaan, ciddii isku dayda inay daban daabiyeyso, ciddii isku dayda inay si xun u turjumto, ciddii isku dayda inay waxun ka sheegto, ciddii dhaqanka toosan dhismihiisa isku dayda inay hor istaagto, wixii ka yimaado oo mas-uuliyad darro ah oo xumaan ah oo tafaraaruq ah oo kala taga, mas-uuliyaddeeda idaa qaadaysa. Midnimada Gaaljecel ciddii hor istaagtana idaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa wixii ka yimaado iyo dhaqanka suuban. Waxaan rabaa inaan shirka ciddii soo qaban qaabayso mahad celiyo. Shirka maanta wuxuu ku saabsanahay arrimaha dhaqanka. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir muddo badan ayaan ka cabannay. Gobolka Banaadir muddo badan ayaan ka cabannay, wax xuquuqa kuma lihin. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka rabnaa Yuusuf Madaale inuu na yidhaahda Gaaljecelow gobolkan xuquuqaad ku leedihiin iyo kuma lihidiin. Baaqaasaan u diraa. Waxaa kaloo rabaa halkaan baaq inaan ugu diro heedaha caalamigaa fatahadaha ka dhacay gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle inay u gurmadaan. Dadkaas waa bara kaceen, dhibaato badanaa gaartay, si dhaqsaa in loogu gurmadana waa yacni anoo afkeenu ku hadlaa baaqaas ayaan ujeedinayaa. Cid kasta oo yacni gacan ka geysan karta hay-adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, cid kasta oo gurman karta dadkaas u gurmadeen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Shirkeena ujeedkiisa wuxuu ahay toosinta dhaqanka iyo wax ka beddelka dhaqanka iyo wax ku daridda dhaqanka si loo helo dhaqan suuban. Aadaas aan idinka mahadcelinaas aad ii dhegaysateen, aad iyo aad u sharaf badan tihiin. Walaalayaalow, waxaan u baahannahay inaan dhaqan fiican helno, inaan toosno, inaan isgarbo qabsanno, sida walaashay hadda ay buraanbur ku tirinayso kale. Shirkan waa shirkii afraad runtii anay aan soo qaban qaabiyo. Waxaa kaloon ka codsanaynaa xildhibaanada qaranka oo wasiirka ugu horreeya heer dowlad goboleed iyo heer federaal inay dhaqan geliyaan wixii shirkan ka soo baxa. War murtiyeedka shirkan ka soo baxa dhaqan geliyeen. Waa xildhibaanadeen maanta igaa meesha nagu matalo. Si kastaba ha noqoto, maanta kuraasigaa ku fadhiyo. Walaalaheen wax annaga weliba u haynaa, muxuu ahaay, u hayna ixtiraam u hayna, waxaan taqdiir arrinkaas ayaan ka codsanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin haddana.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.